Weligeena lama wadaagin. Anigii social media hal mida saaxiib ku nahay, halka midaan saaxiibta ku nahay waxay tahay anoo qoslaay faraxsan inaan social media soo galo. Sugina haddana xataa iga suginina, ma fahmaysaan? Tan anaa xor u ah, anigaa xor u ah. Meeshaa rabaa kala dhacaa, meeshaa rabaa la gelaa. Micne hadda xataa haddaan aniga maanta anoo qaawan la i keena xitaa, maxaa iga qaban kartaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu qaaliga ah, walaalahayna ah, waad salaamantii meel walba aad joogtaan. Soomaali weyn, familkeyga oo familkeyga ah, love you, one love.
Ahayn waa ka fiicanahay, ma fahmusi? Fayfinig waa iskeentay iyadoo ayuutada igu go-an tahay, iyadoo ayuutada igu go-an tahay. Aa war la wareegaysi miya? Waryaada anima ay wareystiin, animaa war iweydiisiin, war anaa idin haaya. Ya xale waa soo hadli laamay, ayuutada igu go-need, ma fahmusa? Hal magac oo Shaadi Sharafna dukaanka waa kasoo dhaxalay. Saddex meelan aroos kusoo tumay, waa daalnay. Dukaankan xufan kusoo maray. Bal dukaankii war ma laga haayaa? Dukaankii war ma laga haayaa? Horta magaca Shaadi Sharaf dad badan aan ka adeejiyo. Waxaan dhahay magacaas haddii soo dhaco, ciddii soo sheegi weyse, aniga iyadaa isku qarxaynaa. Wallaahi bilaa yaab waay. War jeclaa, war jeclaa. Ani waxa eesaba saasaan idin dhahay idinku dhameeyo oo meesha war ku dilo. Yaa horta soo dhawaada. War la umba umbey waxaa la yidhi way ka cakaroon. War la umba umbey way ka cakaroonay dhahaan reexamar. Macnaha anaka dhan waaya reexamar. Walaalayaal soo dhawaada. Horta xiriir goormu ceeb noqday? Halkaas mid lii sheegi karaa. Tan kale waxaa idin sheegaya, idinka abukaatayaal ma dada horta ceeb ma lihdiin. Waxaadan ceeb ku lahayn waxaad la qabsateen. Qof walbo oo maanta 70% mehe, boqolkiiba 70% maanta social media waxay la wadaagaan waxyaabaha sirta ay leeyihiin. Horta qofaan sir lahayn, qofaan sir lahayn qof nool ma aha, ma fahmaysaan? Dadka oo maanta inta social media soo fariistaan dhahayo dhibkaas ay u dhacay, nina i xumeey, nina i qayaane, nina i yeelay, nina i dhahay oo dhahayo social media, ma idinla aqli badan yihiin inay idinla wadaagaan? Horta naag walba inay nolosheeda wixii qaas u ah inay idinla wadaagto, amba qof walba wuxuu asiga gaar u leeyahay inuu idinla wadaago, idinka ma faraxsantihiin? Ani waa kasoo horjeedaa. Aniga qof noolaan ahay, qof aqli badanaan ahay. Inaan maanta inta qol furto oo social media oo dhaho waa la ifuraya, kaalaya isku imaadaa, naag la furayaan, maa iga sugayseen? Ya never ever. Ha iga sugina haddana, xataa ha iga suginina, ma fahmaysaan? Tan anaa xor u ah, anigaa xor u ah. Meeshaa rabaa kala dhacaa, meeshaa rabaa la gelaa. Micne hadda xataa haddaan aniga maanta anoo qaawan la i keena xitaa, maxaa iga qaban kartaa? Inaad icayso iyo inaad maaragta qol iga furato, inaad views igu raadsato mee, maxaa ii qaban kartaa? Wax iima qaban kartid. Inta walaalka ii ah oo aniga ii xanuunsanayso qalbigan ka ogsoonahay, inta igu faraxsan oo maaragtay oo sacabka tumahayna qalbigan ka ogsoonahay. Micnaheedna ma ahan dee qof dhanoo noolaan ahay in aanan liicaayi karin, inaan ceeb la ii yeeli karin, in aniga wax la iga sheegi karin. Sababto waxaa layiri nin gurbaan tuntay ilaaq dalbay. Tan kalena ana haddii la ifuro, war isku imaado, waa la ifuro, ma idin dhaha? Ma idin dhahay? Sababto nolosheeda anaa xor ah. Haddaan xiriir samaysanaayana, xiriiraa samaysanaa, kaalay maa idin dhaha? Idinka abukaatayaal maa tihiin? Abukaatayaasha oo maaragtay nimanka iyo naagaha isku keenay, nimanka iyo naagaha kala furo maa tihiin? War ma idin sheegaa? Isku xishooda, isku hee xishooda. Naag saas idoo u gabsaaran, yaa aniga qoorteeda xitaa looma jeedo. Ani anagoo saas u gabsaaran oo aan sharafteedana ilaashana, weligeena sharafteeda way jiray, Shaadiina waa ahaana, sharafteedana cid wax u dhimi karto oo Ilaahay abuurta ma lahan, ma fahmaysaa? Qofka intaan sameeyeyna wax basiid ah oo basiid ah oo wax weyn ahayn uu sameeyey. Marka waxaan laisla dhacaayo, waxaan la sameynaya, aniga waa shaqaysanay. Xale goljanaa ka tumaayey, bikeedaa ka tumaayey, Silver Staraa ka tumaayey. Naag waxaas iyo wax u dhow wax u aragtana ma ihi. Alxamdulilah, shukra, qof iimaan lahaan ahay. Tan kale waxaan ku faraxsanahay maanta oo aad aan ugu faraxsanahay ceebta la sheegayo. Horta ceebta sidii aan u garanayn waa laga bedelo. Naag inay nin shukaansato goorma ceeb noqotay?
Goorme in xiriir la sameeyo, la shukaansada ceeb noqotay? Wax ceeba meeshaan ma yaalaan. Inaad idinka ceeb samaysaan moogiye, ilaa abtuna wax ceeba uma jeeda. Ani wax ceeba ma aragtaan? Ani wax ceeba ma arko. Aniga number one anoo li qabana forever ma qaraabanin. Taariikhdayda iyo cidda itaqaanaa itaqaano, wuu intaasoo wiilalaa ku dhex jiraa aan asxaab la ahay. Haddii aan naag tumato amba naag dhaqan xun aan ahayna, kuwa aniga ii dhow niman rag maaha miya? Kuwa aniga aan la qoslahay rag ma ahan miya? Kuwaasaan ba ka bilaabi lahayo. Waxaa la yidhi gacanta gacantii wax qaadqaad barataa la yidhi, haddii la gooyo gumudkeeda nuxnuxsado. Ragga i ag fadhiyan la qoslaaya, la baashaalaya. Mideeda kale, aniga haddaan aniga anoo la iqabo aan qaraabtay, yaa ma kaftami lahayn. Naagaha iska daayay, ragga xataa lama kaftami lahayn. Ma fahmaysaa? Ani inaan naag ka tagaya aan isku haystaa oo boqolow boqolow aan ahay kumaba dhahay, 75 inaan ahay aan isku haystaa. Ma fahmaysaan? Marka naag in ay qaraabato ay tan kale, aniga haddii aan inaan anoo la qaba qaraabanayo oo anoo la qaba niman aan shukaansanayo, wax raada ma reebi lahayn, soo mogi ya. Tan kale, waxaad ogaata tuugga markuu wax xadayo wax raada ma reebo. Anigana anoo wax xadaysa wax raada ku reeba. Ani aqliyan qabaa, Ilaaha iga koriya anoo lii qabo inaan qaraabtee ya. Ilaahay wuxuu aqli oo bini aadana leeyahay. Waxaan qofka markuu dembi inuu yahay uu ogyahay, xataa wuu tirtiraa mogt, dembigiisa wuu tirtiraa. Aniga anoo lii qaba haddii aan qaraabanayo, waay aan waxaasoo cadeena ugu tagay? Ma ii sheegi kartaa maxaan video horta waxweynba ma ahaynba, wax iska baashaal eh oo dad asxaabna meesha la wada joogay ahayd. Qofka markuu tuug yahayna wax raada ma reebo. Ma fahmaysaan? Wax raada ma reebo. Anigana naag waxaan ahay haddii la qabo oo marwo aniga aan ahay oo la qabo, gurigeeda iyo sharafta ninkeeda iyo reerkeeda aanan marnaba ku ciyaarin oo gurigeeda taqaana. Haddii naag la qabaan ahay, sharafteeda iyo reerkeyga iyo gurigeyga naag taqaanaan ah oo ku go'do. Haddii la ifurana, naag la furay, waxaa la yidhi qofka bini aadanka ileen waana la isfura waana la qabaaye. Haddii la ifurana, naag waxaan ahay de Ilaahay u baneeyey, Ilaahaygii abuuro halkan ila ekeysiya ii baneeyey inaan nin shukaansado, inaan xiriir samaysto, inaan maaragtay qof dhanoo noolan ahay, wax walbo oo maanta nafsadeyda inaan xur u ahay. Ma fahmaysaan? Naag labadaba ka go'daan ahay. Naag haddii la furana weyga furitaanka taqaano oo ninkay rabtana shukaansan kartaan ahay. Naag haddii la qabana gurigeedii reerkeeda ka adagaan ahay. Inta ii dhow iyo inta taqaanaa taqaana weligay iyo aleygana. Ani muhiimna maahan inaad taas idinka qanciye yaa. Taas waa wax aniga igubaayo oo wax aniga igu soo naqanayo oo wax aniga aaqriya adduunya igu soo naqanayo. Waa anoo la iqabana weligay ma qaraabanin. Ma fahmaysaan? Tan kale xigtana, kaalay waa la ifurayey, kaalay waa la iqabaa. Aniga Ilaahay aqli iyo garaadu isiiyo oo idinka idin saynin, haddaa ogtiini haddii kale. Ma fahmaysaan? Waa la ifuray, kaalay arka ma idin dhaha? Never, ma idin dhahay. Aniga hadday la ifurana, idinka ima guursan, guursi iyo weji aan idinkaga raadsanayna male. Xiiso oo aan weji idinkaga raadsanayo maanta maxkamadda Ilaahay maatiin. Markaa idin dhahay kaalay waa la ifuray, kaalay xiriiraa yeelana ma idin leeyahay? Aniga private aan leeyahay, nolosheyda private ay ii tahay. Ma fahmaysaan? Hadda iyo wixii ka dambeeyana ma laga yaabo inaan social media nolosheyda la wadaago. Weligeyna lama wadaagin. Anigii social media hal mida saaxiib ku nahay, halka midaan saaxiibta ku nahay waxay tahay anoo qoslahay faraxsan inaan social media soo galo. Ma fahmaysaan? Aniga waa idin sheegay, naag haddii la qabana gurigeeda aan ka badnaynaan ahay oo gurigeeda ku eg oo dhaqashada reerkeeda iyo dhexdeeda u xiran oo inay shaqaysato, sharafta reerkeeda iyo sharafta reerkeeda iyo dadkeeda inay ilaaliso diyaar u ah. Ma fahmaysaan? Naag waxaan ahay haddii la furo oo waa la ifurayoo magaaladaas marayso dee tobankii sagaalkii booda 10 ku ah nahay yaa. Marka taasaa ogaanaysiin. Hadal la falanqeeyo iyo war la joogjoogo iyo war la yeelyeele iyo waxaas ma jiraan. Marka aadaa u mahadsantihiin. Saasay wax u jiraan, saas ayay wax u jiraan. Ee waxaa idin leeyahay, intaad Ilaahay ka baqdaan oo Ilaahay u naqataan, abukaate abukaataa tiimiya idinka abukaatayaal, kaalaya hebelaasaan eh, kaalaya inta waaye, kaalaya yah. Ani social media ugu yaraan dhowr sanadoodan ku jira. Weligay iyo alaheyna wax aniga ceeb wax ii dhimaya ma sameynin, mana samayn doono, mana hee samayn doono. Taasa iga sugnina. Bini aadanaan ahay, waa qaldami karaa, laakiin sharafteyda waxaan aaminsanayo amar Ilaahay oo iga weyn mooyaane inaan difaacdo, ilaashado.
Okay.
Ah, uskag wey, uskag.
Marka waa isla fahnay sheekadaas in loo raadinayo wax ceeb ah, wax dhibaato ah in loo raadiyo, laakiin sidaas kuma dhacaysa. Magaceeda wuu u baxay, waa Shaadiyo Sharaf.